Waxaan kuu sheegayaa inaad horta dadka meesha kula saaran dhammaantood waxay kasoo horjeedaan horta inaad fahanto qurux badan qadiyadihii ay u dhinteen Lixle iyo Hagarwaafi iyo Aadan Salebaan iyo qadiyadihii ay u dhinteen bay horta u xabaal galeen ayay nimankani kasoo horjeedaan. Ma aha inaad fahanto Dhulbaantihii saxda ahaana maaha. Dhulbaantaha saxda ah waa ka waa farato horta fahan inaad ertay waxbaan kuu sheegayaa. Bal horta muud gal inaad argacaliya haa muud gal.
Haragwaafiyo kanaaca
Horta dadka maxay la gubanayaan baasha hadalka markaan qaato maxaad la soo boodaysaan? Dee muud gala caawaba waa aamusantihiin.
Ugaasow,
Horta muud gal.
Aflagaadiinta naga joojiyo, Dhulbahanta ha kala saarin, Dhulbahanta waa
Horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso.
Macad cad cad war heedha, qabiiladu beed maaha ma jabayaane, waxaanu jecelnahay
Waa ka jawaabay.
No, Ugaas, ayadaa lagu sii dayna.
ikaadi. Ikaadi walaal, ikaadi, ikaadi, dhib male. Waxa weeye ina kan yar waa ina dhalinyaro ah, waxa weeye wuxuu sheego waa ka saxaynaa insha Allah. Muudkii inoo galaa, dhib male. War habar war qolada Harti la yidhaahdo dhegeyso.
Haa muudka gal inaad ma caayo, wallaahi baanan qabiil u caayay. Muudka waa dhaartay.
Ikaadi walaal, aan ku dhegeyso, aan ikaadi walaal.
Inaad waa dhaarto waa xilli dambe muud ma caayo qabiil wallaahi gal muudka.
Ikaadi walaal, adoo raalli. Waxaan jecelahay nimankaa xoogga sheegtay adduunka kan waxaa meeriya hadalka ninka guulaysta ee guushu raacdo. Waxaan ognahay oon qiraynaa Dhulbahanta inuu guulaystay oo ciddii isku soo bahaysatay dhegta dhiiga u daray, duhur cad barqo inuu ka tallaabsaday. Isagaa wax meerinaya, nin hadal ku jabaya maaha. Dhulbahante ama Harti guud ahaan waxaad fahantaan awooddiinna. Please and please, nin qadaf ka dhaca oo qaldamay inaa waxa weeyaan
Lama odhan karo Dhulbaantihii saxa ahaa ma aha kuwan.
May muhiim maaha, ma isagaa loo yar idinka maaha waxaas muhiim maaha.
No, annaga
Muud gal, muud gal haddaba inaad aan ka jeeda muud gal eeg hadalkaan sii
Aad iyo aad.
Maya walaal, u daaya wiilkan ha hadle, inankan
watee.
Ha
isagaaba isdabraye.
Inaad anigu horta
ha hadle.
Qofka waa la sii daayaa.
ninkan waxaa la hadlayey, ninkan waxaa la hadlayey, ninkan kool baan la hadlayey, Habar Yunis sheeganaya. In adeerow horta niyow qadiyadda qaranka Somaliland haddii aanad turjumayn oo si saxa u turjumayn, waxaan kuu sheegayaa horta dadkan meesha kula saaran waa dadka aan kuu sheegay niyow, waa dadka Lixle iyo Hagarwaafi doonaya inay waxay u dhinteen ay bedelaan mabdi iyo bedelaan oo hab qabiiliya u bedelaan oo calankii madowaa ay dib inoogu soo celiyaan. Horta inaad saa u fahanto ogow, meesha ayaanay hadda joogin oo Somaliland baanay hadda iman karine. Waxaad ogaataa haddii ay joogi lahaayeenna in waxa wax ka xun ay ka samayn kari lahaayeen. Horta inaad macnaha fahantaa inaad loo baahan yahay, adigu ka shakhsi ahaan nin Isaaqa baa tahay, si in adeernimada baan kuula hadlayaa. Horta inaad taa fahanto qadiyadaada aad waddankaaga difaacdo ayaan horta adiga kuu sheegaya. Inaad adigu nin dhallinyaraa baa tahay, qadiyadahan waddanka inaad difaacdaan inaad horta kugu dhiirigelinayaa. Su-aasha kale ah inaad maxay toolay maxabad baa lagu hay inaad xabad laguma hayn.
Mayda mayna Hadalka eeg, hadalka intiisa muhiimka ayaanu ka hadlaynaa. Waxaad tidhi miyaad iga dulboodaysaa? Dulboodka waxaan isweydiinaynaa markaa maxaad uga jeedaa macnaha?
Inaadan waxaan kuu sheegayaa dee qadiyadda Somaliland malaayiin baa dee u godgalay, maantana malaayiin kalaa diyaar u ah inay u godgalaan. Sida saxda ah.
Dee maxaa naga galay annaga? Maxaa naga galay?
Dee waxba waxa kaa geliyay jirin, laakiin waxaan kuu sheegayaa in qaar u dhimanayo oo u diyaarahoo aniga oo kale ah ay jiraan baan kuu sheegayaa. Anigu sida dhabta aan u turjumayo iyaguna ayaan kuu sheegaya oo ninkii dee naga dheeribaha naga booday waxaan kuu leeyahay.
Marka Okay, dhib male kaas. Marka wuxuu damacsan yahay in dhul kale oo aanu lahayn waxa weeye marka uu dee u dagaalamo miya in dhulka Gadabursi layn Gadabursi bay saaran tahay waxa masiiriga.
Niyo anigu Anigu dhul Gudubiirso kuma odhanayo.
Maya, hadalkaaga waxaa ku xusnaa walaal, hadalkaaga waxaa ku xusnaa idhegeyso annaga ninka naga dulboodi karaa halkuu jiraa baa tiri.
Hadalkayga anigu dhul reer Somaliland baan ku Somalilanders.
Marka waxaan ku leenahay
Ninka waa ninkan yar la hadlo ogaasow adoo raalliya wareedhe. Maxaa ninka Tuti miyuu ahaa mise Uti Tutow? Cami waxaan ku yidhi Harwaafi iyo Lixle iyo nimankaad sheegaysaay waa laga yaabaa dee waxa weeyaan adigay dulmi kaa kicinayaan, laakiinse Gadabursi dulmi kama kicinayn. Way dagaalameen Gadabursi, aday ku dagaalameen. Laakiinse adiga laftaadu ma moodaa inaad xuquuqdii ay kuwaas lahaayeen aad lumisay oo wixii ay dulmi bay ka dagaalameen sida ay sheegaan, laakiinse dulmigii ay ka dagaalameen inaad adigu anaaniyaddii bilowday oo de magaaladii kugu dhoweyd, magaalo especially Habar Jecle ugu dhoweyd, inay Habar Jecle abaabushay inay madaafiic dulgeyso hantidii qaranka iyo mataqaanay hantidii ummadda laga ururiyey, especially reer Laascaanood cashuurtii laga qaaday iyo Boorama, in adoo isaaqiisim ku duulaya, isaaqiisim nacayb Daaroodna kugu jiro, inaad dulgeyso madaafiic magaalada Laascaanood. Boorama ka daayay bay lahayn, laakiinse Hargeysa iyo Burco iyo Berbera niikay bilaabeen oo dumiyay lahayn fasax.
Anaaniyad iyo adyad iyo dulmi in aad bilowday, abaalkaagiina lagu mariyey oo nimankaa aydun isdhashaan aad idinku isdhigtaan ay waajibkaagii ku mariyeen, stiilla aad anaaniyaddii kugu jirtood annaga nooga sheekaynaysa Haragwaafi iyo Dhakabuur iyo Dhinacbuur. We don't care. Maxaa naga gala annaga Dhakabuur iyo Haragwaafi? Tada inantiinay difaacayeen, annagana may difaacayn. Gadabursi may difaacayn, Dhulmahante may difaacayn. Annaga taariikhdaada inaad noo dhigto waajib naguma aha, adigana waajib kuma aha taariikhdaada inaadna barto. Annagu waxaanu lahayn Geella Jidgo, mataqaanaa Geedi Malable, iisoo sheeg Roble Afteeb, taariikhdeedu waa taa. Marka annaga taariikhdaada inaad noo dhigtay inaad yarow midna anfacaysa maaha. Run baanan kuu sheegayaa, afkaad la dhadhaaftaan dadka marka ay nabadda tahay. Maalinta lagu dharbaaxaanad soo nayaa yidhataa, waayo Hargeysa oo baklaynaysay iyo Burco oo niikinaysay maalintii dhabarka laga jabiyey ee meydkiina la daadiyey meesha la idhahdo Gooja Cadde ayay soo nayaa yidhato. Waaguu soo beriyey sidii waxay kooma ka soo kaceen oo inankii yaraaye muxuu ahaa la dhex maray mikrofoonka baana arkaynay magaalada Burco yidhi: "Hablahii Isaaqa ayaad guursanaysaan dhammaantood qalas," bay yidhahdeen. Nin kale inan kale hata wiil Habar Jeclaa tiri kumay jirin. Inan keliya oo tiri wiil Habar Jeclaan guursanaya hablihii Isaaqee la weydiiyey mikrofoonka la hor qabtay kumay jirin. Marka waanu naqaanaa, waxbaanu noo iftiimay. Shalayna waxaanu kugu samaynay waxaan oonu kugu tanaasulnay waxay ahayd walaalkiin inuu bogsado, waayo daris baynu nahay, waynu isdhallay. Caafimaad inaad caafimaad qabtaa annaga noo dana, laakiinse caafimaad qabkaa weyni 32 sannadood baanu ku baananayn. Baantii iyo wanaaggii iyo madax salaaxii aan kuu samaynayna anaaniyad baad ka qaaday iyo adyad. Waxaad mooddaa inaanu caqli kuu kordhin. Ma qaangaadhaysid inaad kortaan sugayni, qaangaadhi weydi. Markaa Gadabursi adeer waa Awdal State, taayadaanu boodhka ka tumaynaa, xuduuddeedu waa maqaaxida inanta. Kama xumin Hargeysiya, Burciya, Berbera inay wada tashadaan oo iyagu waxooga yabyabtaan oy wax noqdaan, kama xumin. Laakiinse adiga cuqdad baa ku haysa, naxli baa uurka kuu fadhiya. Laascaanood inay wax noqotana raalli kama tiid, Boorama inay wax noqotana raalli kama tiid. Marka bugtaan baa tahay, dee mana awoodid, ma joojin kartid oo Laascaanood dee tegtay, Booramana hadday mataqaanaa ololahaygu aan ku jirnaa biidnillahi kariimna way suurta galaysaa. Marka aniyow waxaan u aragnay awal madax salaax baan moodaynay dawadaadu inay ku jirto, laakiinse maanta dawadaada waxaan u aragnaa inaan ku dhirbaaxno, inaad taa ku bogsanaysaan u aragnaa, dawaan u aragnaa taa. Marka walaal soo dhowow, liq hadday qadhaadhahay biyo kulul ku liq, waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad, been maaha, waxa madax salax way ka tagtay.
Waa iska hal mid baan ka odhanayaa inaadeer.
Soo Soo dhow.
Ha, inaadeer, horta niyow, waxaan kuu sheegayaa horta niyow, Isaaq ahaan baad wax u aflagaadeynaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadeer, horta annaga maalintay noogu daran tahay baan ugu laandheeraysannahayba. 25-ka Ogastaa sheegaysa maalintaanu heesaha shidanaynaba ahayd ba annaga xagga eega. Marka horta annagu niyow nin duriyada baanu nahay, nin ax idhaahda ma nihin. Maalintay noogu xun tahay baanaan ugu laandheeraysanahay. Taa horta maankaaga geli. Miskiin yaroo ducufa baa tahay niyow, nin miskiin yar wax ka qaadi karayo oo meel soo istaago oo kale waan ku baananayana maihi. Aniga waxba leema yeedhiya, adigan wax kuu yeedhiyaa, adigan wax kuu qoraa. Calankan aad sheegayaa anaa sitaa sida caadigaa niyo, haddaan kula hadla niyo, calanka anaa sitaa calanka saddexda liidle Calanka saddexda liidle
Ma inoo la hadal waxa anaa ku siin anaa ku siinaya.
Da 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 xorriyada ku hadlay da da da.
ikaadi
Xor baad tahay, hadal.
Calanka saddexda liidle inaadeer waa calankaygii, awowgay baa u dhintay, aabbahay baa u dhintay, ma fahanti? Wadanku meel kastoo ka taagan yahayna inaan ku ilaaliyo aniga inaadeer ii tahay sharaftayda. Calanka saddexda liidlaya Isaaq waa isku mid, same weeye, waxba laguma kala saaro. Mid baan kuu sheegayaa, hadday Somalilandriska uu ku deeqi waayo aad adigu ibtalowdo, saasaan kuu sheegayaa niyow, taasaan ana ku leeyahay. Waa ta kale inaadeer, mid baan kuu sheegayaa, waxaa kuu sheegayaa horta waxaan aad leedahay waxbaan ku baananaya, miskiin baa tay niyow. Soomaaliya oo dhan baa inaadeer aniga wax iga qaadi weydo 91-kii Soomaaliya oo dhan. Adna miskiin miskiin loo waayay baa tay niyow. Burciya Hargeysa waxaa u taqaanaa hoolal lagu kireeyo shaleemooyin oo filimada laga daawado, inta la gala laga soo noqdee. Bal adigu kaalay intaad gasho soo daawaniyo Burciya Hargeysa midha riwaayad inay taalaad u taqaanaaye. Mid baan kuu sheegayaa niyow, waar dowladdii Siyaad Barre ee Geeska Afrika ugu xooga weyneed bay nimankana cuneen niyow. Waxbaanu kuu sheegaynaa, xawayaan baa tahay niyow.
Midhaa Muuse Bixi baad moodaysaa iyo maxay toole iyo ina Kaahino wax dhowr dhowraya baad aragtay. Aanu mid ku barna niyow inaad Soomaali oo dhan baan annaga wax naga qaadi karin baan ku leenahay.
Ku soco.
Calankayagana anagu 33 sano noo taagan yahay, tan iyo maalintii Soomaaliya aanu diidnay calanka madow aanu diidnay. Nin deegaanka uu joogo intuu ka qaado calanka saddexda liidle oo calanka saddexda madow keenayana, annaga xabad baa naga dhaxaysa. Hadda runta kuu sheegayaa niyow, dad xabad diyaar u tahay soo gal baan ku leeyahay, haddii kalena iska aamuniyo waa halkaa taraaglahaaga iska aamuniyo, taraaglaad Yurub ku tahay.
Wax ma idinku hadheen awooda oo wax ku
Ma dhamaysatay orgaadi?
Horta sida sugayna wax baan sheegaya.
May, aniga idaa bilaa caleyk. Halow, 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 wiilkan lalama wada hadli kara. Hablow fadhiista, hablow fadhiista, hablow fadhiista.
Inoo deji walaal, inoo dejiye.
Hablow fadhiista, hablow fadhiista. Aniga u jawaabaya wiilkaa, hala ii daayo bilaa caleyk. Wareedhe tuutiyo soo dhow. Waayo dee horta abaalkaamaan sugayn, waayo abaallaawaad waan ku aqaanaa dhaqankaaga iyo dabeecaddaada cidna.